Mudane madaxweyne, mudanayaasha golayaasha qaranka, madaxda qaramada, ciidamada qaranka, marti sharafta kale ee halkan joogta, marweyn iyo mudanayaal, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan islahaa hadal waad dhammaysay oo dhowr bilood baad hadlaysay. Waxaanse maanta aada iyo aad ay sharaf weyn iyo farxad weyn ii tahay inaan ammaano, u duceeyo curadadeenna Somaliland u kacay ee maxaan ku raha, ina Cali Daarood, maareeyaha Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha, oo runtii aan in muddo ah ka seexday oo aanan u tegin, laakiinse horumarka ay Somaliland samaysay, dalkeenu sameeyey, madaxdeenu samaysay, ee aynu awooddeena dhaqaale kula soo baxnay, wax lagu faano weeyaan. Ilaahay haynala qabto oo halkaa haynaga sii wado. Waxaan wakaalada biyaha iyo biyaha Hargeysa waxay iigu naxdin badnayd mar wafdi intuu Somaliland ka yimid, anigoo Jabuuti jooga, halkaa ka shaqaynaya, iyadoo jiilaal ah, jiilaal lagu jiro, oo la warba dalkii ka waran. La wallaahi intii xabadilaysay waxaa maanta ka badan inta oonku dili doono, inta haraad u dhiman doonta ayaa ka badan inta xabadu la tagtay. Oo maxaa tala ah? Dee biyo la-aan baa haysa, dee biyo xaggee looga helaya? Dee biyahana Ilaahay baa keeno, roob baa keena, waana jiilaal, roobnama soo socdo, dhowr bilood biyo la heli maayo. Laakiin xataa haddiiba Ilaahay roob, Ilaahay wuu keenaya, roob inoo yimaada, sidee magaalada loo soo gaadhsiinaya? Waxaa isoo maray isagana oo qaxootiya oo kabala oo albaabkayga laga celiyey oo la mooday miskiin soo dawarsanaya, Engineer Cali Haybe, Cali Haybe Axmed, oo ka mid ahaa saraakiishii markii biyaha Hargeysa la gelinayay, ka mid ahaa saraakiishii kormeerayay biyogelintii biyo shiinihii. Cali baa ii soo galay. Waxaan Caliow, waxaa tahay engineer biyaha ah, dadkeena biyo la-aan bay u dhimanayaan, sidee biyo loogu helaya? Sidee Geed Deeble dhuun keliya looga soo qaadi karaa oo Hargeysa la keeno? Wuxuu yidhi, wallahi kharash bay u baahan tahay, cilmi bay u baahan tahay, qasabaday u baahan tahay, dee hawl weyn bay u baahan tahay. Waxaa ihi, fadhiiso, xafiis baan ku siinayaa, xoghayn baan ku siinayaa, waxaad ii qortaa one project proposal ii samee, sidii biyo haddaad awood dhaqaale hesho aada biyo uga keeni lahayd Geed Deeble eed Hargeysa usoo gaadhsiin lahayd, ii samee qorsheynteed. Qorshihiibuu ii sameeyey. Gabadhii soo foolnaysuu ku cararay, Dirdha buu iga tegay, meel anigu hagaga garan maayo, laakiin qorshihii uu iga tegay ayaa waxaan u diray safaaradihii Jabuuti joogay, Maraykan, Faransiis, UN oo dhan, wixii baan u kala diray. USAID baa markiiba soo jawaabtay oo ku deeqday $1 million. Maynaan soo ururin hooye, Maraykanka ina siiyey 1 millionka, Somaliland siiyey milyankii Maraykanku ina siiyey ayaa halkaa lagaga soo qaaday. Waa qasabad keliya. Maanta waynakaa xooggeenna, itaalkeenna, farsamadeenna, dadaalkeenna ku soo gaadhnay meel innagoo aynu maaraysano, maamulanno, Ilaahayna inala qabtay. Intii Ilaahay nala qabtay ee hore, waxaa maanta loo baahan yahay inaynu inagu iskeen wax u qabso ku sii wadno. Wakaaladdu intay samaysay iyo inta xukuumadda samaysay waa halkeeda oo way sii socon, laakiinse muwaadin walba, shaksi walba oo Somaliland u dhashay oo isaguna biyo u baahan oo berrina u baahan ubadkiisu inay biyo helaan, waxaynu u baahannahay in khayraadka Ilaahay ina siiyey, khayraadka Ilaahay ina siiyey waa daruurahaas. Ilaahay biyaha wuu inoo kala qariyey, in dhulka hoostiisa inoogu qariyey, qaar baraf buu ka dhigay oo buuruu inoogu hayaa, qaar dhirtuu inoo geliyey. Liinta aada cunto biyaad ka helaysaa, khudradaad cunto, tamanadaad cunto biyaad ka helaysaa. Ilaahay baa kugu soo qariyey oo kugu soo dhiibay. Laakiin haddaynaan beerin, tamanadu xagay ka soo bixi? Xabxab xaguu ka soo bixi? Liintu xaggay ka soo bixi? Daruuruhu xaggay ka iman? Ilan waa dhirta dhididkooda eh. Haddaynaan dhir beerin, Oo mirimiridaa iminka halkaas oo kale aynaan beerin, oo aanay dhirtaasi inoo dhididin, oo aanay dhirtaasu daruuro samaynin, oo daruurahaasina roob inoo keenin, dee oon baa caruurtiina u dhiman doontaa berritow haddaynaan ka tabaabushaysan. Markaa dardaarankaygu waxa weeye inaynu muwaadin walba meel aynu joognaba aynu wax beero oo aynu ku talagalno geedkaa aynu beernay uu noqdo mid aynu ognahay, aynu ilaashanaynu ognahay inuu berrito biyo inoo keenayo. Markaa hooyo, ducadaa Maxamed Cali Daarood oo ballaadhan oo niyadiga ah oo dakharadii hore aan kuu geystay aan islahay way kaa bogsin hooyo, laakiin waalidku wuxuu jecel yahay in caruurtiisa wanaagsanaato. Ilaahay ubad wanaagsan maanta i tusay, waan faraxsanahay. Anoo waddankayga kusoo noqday anigoo faraxsan. Madaxweynaha intaan soo noqday maan arago, maan salaamin. Aada u faraxsan waxaan leeyahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.